Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya, Imaaraadka Carabta oo heshiis ku kala saxiixday dalkaasi. Imaaraadka Carabta oo 20 milyan ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo xalay kulamo la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta lagu wado in lagu qabto magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga iyo kuwa sirdoonka Jubbaland oo gobolka Jubbada Hoose ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Kenya oo ciidan badan soo dhigtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi. 400 oo qof oo ku geeriyootay daadad xooggan oo ku dhuftay dalka Afghanistaan. Iyo Yurub oo ka cabsanaysa in gaaska Ruushka uu ka goosto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa diyaar la ah.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa heshiis waxa ay ku kala saxiixdeen dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo Imaaraadka Carabta Soomaaliya ugu deeqday lacag gaadhaysa 20 milyan si wax looga qabto xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya. Warkaasi oo dhanba waxaa inoo soo koobaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmaha dambe ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan la qaatay boqorka dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayd. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, iyagoona isla gartay markii dambe in la soo celiyo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kaasi oo ahaa sannadihii dambe mid aan hagaagsanayn. Boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd ayaa madaxweynaha wafdigiisa ugu mahadceliyey ajiibadda martiqaadkii ay u fidiyeen, wuxuuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisa ka qaadanayso gurmadka abaaraha. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 20 milyan oo dollar si wax loogu qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Saayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal. Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: 1, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya. 2, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka. 3, inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska Imaaraadku ay ku iman jireen Soomaaliya. 4, waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Saayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka Soomaaliyeed. 5, in wafdi heer sarreeya oo Imaaraadahi ay soo booqdaan Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo kasoo shaqeeya arrimahaas. Madaxweyne Maxamed bin Saayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo jireenka ahi.
Shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta xiriirkooda waxa uu ahaa mid aan hagaagsanayn.
Iyadoona dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ka fulin jirtay mashruucyo badan. Khilaaf soo kala dhexgalay Imaaraadka Carabta iyo dowladii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ayaa keentay inuu xumaado xiriirka ka dhexeeyey labada dal.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa ay ka wada hadleen howsha culus ee ra-iisul wasaare Xamse loo egmaday iyo horumarka uu ka sugayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Farmaajo uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha magacaaban talooyin ku aadan sidii dalka horey loogu sii wadi lahaa iyo qaabka ay aragti ahaan ula muuqato in Soomaaliya xilligan ay uga bixi karto xaaladda ay ku jirto. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka dhegaystay talooyin ku aadan dhinaca dowladnimada iyo horay u wadidda arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu ka wadaa kulamo uu la yeelanaya qaar ka mida siyaasiyiinta, isagoo aanan weli helin kalsoonida baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse la horgeeyo baarlamaanka si codka kalsoonida ay u siiyaan. Shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Dhuubley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo kulankaasi ka qaybgelaya Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta lagu wadaa in uu u socdaalo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maanta lagu wado in markii ugu horreysay meel ka baxsan magaalada Kismaayo lagu qabto shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii dambe siyaabo kala duwan ugu qulqulayay magaalada Dhobley, halkaas oo markaa ee shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland maanta ay kasoo bixi doonaan qodobo lagu sheegay in Dhobley iyo sidoo kale Buurdhuubo loo aqoonsan doono degmooyin. Waxaana intaa kadib shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland qorshuhu uu yahay in la horgeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ammaanka guud ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyna loo adkeeyay saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana maalmihii dambe halkaasi lagu daabulayay ciidamo ka tirsan madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Dhobley oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen in qorshuhu gelinka hore maanta uu yahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe halkaasi uu gaaro, intaa kadibna shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto xarunta maamulka. Hase yeeshee dhinacyada kala duwan ee xilligan ka agdhow dhinaca madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankoodu waxa ay xaqiijiyeen in qorshahan uu yahay sidii lagu dardargelin lahaa habsame u socodka maamulka, waxaana ay sheegeen in magaalooyinka xorta ahi ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaanba lagu qaban doono shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa laga soo saari doonaa bayaan ku saabsan xaaladda ee siyaasadda iyo weliba midda amni ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay markaa shirkaasi goobjoog noqon doonaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona lagu go'aamin doono in deegaanada kale ee gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka maqan sidii markaa gacanteeda loogu soo celin lahaa, taas oo saraakiisha su'aalooyin dhowr ahi shirka golaha wasiirada maanta lagu weydiin doono. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligan waxaa markaa la sheegay in ay ka go'an tahay sidii deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland uu u soo gelin lahaa, iyadoona ay ugu weyn tahay gobolka Jubbada Dhexe oo ah caasimadda ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaala madaxda Bu'aale, taas oo ay xilligan markaa sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland in dhowaan Jubbaland ay qaadi doonto guluf dagaal oo ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada milatariga iyo kuwa sirdoonka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Warkaasi waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada xoogga, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee gumaantooska Danab iyo ciidamada hay-adda sirdoonka Jubbaland ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid ay ku rarnaayeen qaraxyo.
Kadib howlgal ay ka fuliyeen tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada ayaa si gaara loogu fuliyey deegaanada kale Beexaani, Qudus, Urur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga ee hogaaminaysay howlgalka iyo kuwa Jubbaland ayaa sheegay inay burburiyeen taliskii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen gaadiid ay ku rarnaayeen qaraxyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay howlgalka inta uu socday ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sidoo kale afar kale gacanta ku dhigeen. Sawirro laga soo qaaday goobaha ay ciidamada dowladda howlgallada ka fulinayeen ayaa muujinayay hub iyo sidoo kale gawaari tiro badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Muddooyinkii dambe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyagoona la wareegay deegaano ka tirsan gobollada dalka oo markii hore ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Kenya lasoo dhoobay xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ka tirsan degmada Mandheera ee dalka Kenya. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in kooxda weerarka geysatay ay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ku taala Raamo, waxaana saraakiisha ammaanku ay sheegeen in ay maqleen jug xooggan kadib ay ogaadeen in Al-Shabaab ay bam ku qarxiyeen xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaari. Taliyaha booliiska ee bari ee dalka Kenya, George Seda, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidamo badan oo booliis ah si ay uga daba tagaan raggii weerarka soo qaaday, kuwaasi oo u baxsaday dhanka xadka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay ka geysteen gudaha dalka Kenya, kuwaas oo isugu jira weeraro ay ku bartilmaameysadeen ciidamada booliiska iyo goobo kale oo muhiim ah. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. 400 oo qof ayaa ku geeriyooday daadad xooggan oo ku dhuftay dalka Afghanistan, iyo tirada dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii dalkaasi ayaa sii kordhay. Warbaahinta Afghanistan ayaa waxa oo soo xiganaysa maamulka Daalibaan ayaa waxa ay ku warramaysaa in ugu yaraan 400 oo qof ay ku geeriyoodeen fatahaadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay. TV-ga Tolo News ee Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in roobab mahigaan ah ay sababeen daadad ku soo rugmaday tiro ka mid ah gobollada dalka Afghanistan sida Kaabul, Banjab, Costa, Bakita iyo Nangarhar. Wasaaradda gurmadka degdega ah ee Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in dadka dhaawaca ah loo qaaday cisbitaallada, waxaana la daadguraynayaa dadkii degganaa guryaha ay daadadku waxyeeleeyeen, waxa ayna ku nool yihiin teendhooyin. Afghanistan waxaa sidoo kale ku dhuftay dhulgariir aad u ba'an oo saameeyey gobollada Bakita iyo Khosta ee koonfurta bari ee dalkaasi, waxaana ku geeriyooday in ka badan 1000 qof. Yurubna waxa ay ka cabanaysaa in gaaska Ruushka uu ka goosto. Hay-adda tamarta caalamiga ah ayaa waxa ay ka digtay in Yurub ay u baahan tahay in ay u diyaargarowdo suurtagalnimada ah in Ruushku uu gebi ahaanba gooyo gaaska dhammaadka sanadkan oo xilligaasi qabow ay u tahay waddamada Yurub oo dhan. Madaxa hay-adda Dr Fatih Birol ayaa waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in Ruushku uu si istiraatiijiyad ah uu u dhimayo saadka si looga hortago in waddamada Yurub ay kaydiyaan gaaska. Tani waxa ay sii doontaa Moscow awood weyn sanadka dambe. Waddamada Yurub waxa ay ballan qaadeen in ay yareeyaan ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, laakiin geedi socodka waxa uu qaadan doonaa wakhti aad u badan. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye saaka oo Khamiis ah, dhegaystayaal, waa naga intaas.